Kulankan oo lagu daahfurayey barnaamijka ay hay-adda samafalka shacabka bisha Ramadaan ku afurinayso in ka badan 15,000 oo ruux oo danyar ah, waxaana daahfurka kulankani goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, madaxda hay-adda, qaar ka mid a ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kala duwan. Gudoomiyaha hay-adda samafalka shacabka Cabdulaahi Muuse Axmed Caraaye ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijka bisha Ramadaan lagu afurinayo dadka danta yar.
Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa qorshaha hay-adda ee diyaarisa waxaa ka mid ah 15,000 oo qofood inay maalintii afuriso insha Allah. Waana aaminsannaha baaxadda dadka ay leeyihiin iyo deeqda Ilaahayna siiyey iyo malaayiinta intaan meel kale la gaarin gobolka Banaadir ku nool iyo dadka walaalaha oo dibadda jiro Soomaaliyeedba inay diyaar yihiin. Dadkii shalay walaalahayna oo barakacyaashana ay meesha joogaan, dad badan oo qarsoon oo masaajidada degmooyinka joogana ay jiraan. Sidii horaan u diyaarinay, qofka walaalkaa ah $36 ay ku afuri doontaa insha Allahu tacaala bisha Ramadaan oo dhan. Inaguna hay-adda ugama go'na keliya inay Ramadaanka ka shaqeyso, laakiin maadaama mawsimka horena aan ka shaqeynay, mawsimkaana baahidii taagan tahay, ayaan u diyaar garownay inaan waqti dheer aan hawshaan daafurkeeda sameyno si loogu diyaar garoobo insha Allahu tacaala, oo tirada aan sheegnay ee uu hirgasho, qof kastana Ilaahay wuxuu ka soo qaaday ay u dhiibato insha Allahu tacaala.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha hay-adda culammada Soomaaliyeed, waxa uu ka hadlay afurinta dadka sooman ee danyarta ah iyo xasanaadka ay leedahay.
Waa waajib ummadoo dhan ka wada dhexeeya. Qofka baahan in la quudiyaa kulli waana saaranta, qofka daciifka in loo kaalmeeyaa kulli waana saaranta. In diinteenna iyo salaadeenna iyo soonkeena ka wada shaqayno ay muuqato, la isku kaashado, kulli waana saaranta. Marka midna fardi cayn baa la yidhaahaa, midna fardi kifaaya la yidhaahaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay isku tashato oo aysan walaalahooda danta yar ku haleynin dad shisheeye.
Caalamka dhibkaan aan soo maray dhib ka badan ay soo mareen. Maantana waddamadii dhibkaas soo maray ayaa waxay yihiin waddamada deeq-bixiyaasha loo yaqaano. Waddamo waxaa jiro oo 5 milyan, 4 milyan, 8 milyan ah oo haddana Soomaaliya u jooga inay taageeraan oo ay wax la qabtaan oo loo yaqaano deeq-bixiyaal. Annagii 12 milyan oo Soomaali ah oo hal jinsi isku ah, hal luqad, hal dad isku ah, inaan annagii istaageeri weyno oo dad shisheeye aan wax ka sugnayn, runtii mid nagu filan ma aha. Marka waxaan rabnaa kheyr Allah siiyo ururkan samafalka bulshada. Maryam ayaa aada uga dhawaajisay oo sanadkii hore wixii ay qabteen wax la soo koobi kara ma aha. Inta dhiman waxay nooga baahan yihiin inaan la garab galno, la garab istaagno. Arrintaas iyaga ay wadaan annaga waa ku taageersannahay. Maamul gobol Banaadir ahaana kaalin buuxda waa ka qaadanaynaa. Waxaana rabnaa qof kastoo Soomaaliyeed inuu isku tashigaas nagala wada shaqeeyo si aan u gaarno marxalad aan dalka ku horumarino.
Hay-adda samafalka shacabka ayaa sanadkii hore ee bisha Ramadaan barnaamij afurina u sameysay in ka badan 1400 136 qof oo danyar ah oo aan awoodin inay afur samaystaan. Nuur Siciid Taaliil, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.